Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka oon toddobaadkan aan ku wareysan doono Doctorayso Qaali Siciid Shabeelle oo ah iyaduu gabar baratay cilmiga caafimaadka, in ka badan 25 sanana deganay dalkaasi Mareykanka. Doctorayso Qaali Siciid Shabeelle waxa ay hadda ka aasaastay magaalada Boosaaso jaamacad lagu magacaabo University of Boosaaso Medical Center, jaamacaddaasi oo ay ugu tala gashay in dadka wax ka barta ay hadhow ka shaqeyn doonaan isbitaal casri ah oo sida ay sheegtay noqon doono isbitaalka Geeska Afrika ugu casriyeysan, laga dhisi doono magaalada Boosaaso. Qaali ayaan haddaba ku wareysanay. Qaali, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBC. Bal Qaali Siciid Shabeelle, waxaad nooga warantaa marka hore heerarkii kala duwanaa ee aada soo martay waxbarashada, hadday noqon lahayd xilligii aada caafimaadka aada u wareegtay oo inaad caafimaadka aada baratay aad go-aansatay. Bal taarikh nololeedkaaga waxoogay dadka u sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta ku dhashay oo kusoo koray early childhoodkaygii magaalada la dhaho Qardho. Waxaan u wareegay Xamar, Muqdisho, aan ka dhiganay school. Third gradeki markaan gaaray baan xaggaa u wareegay. Xaggaasaan ka gaaray ilaa iyo high school. Waxaan dhiganay school la dhaho Casbalaare. Then markii wadankii qaxi, actually intaan qaxi dhicin baan ka tegay 1990gii. Waxaan tegay dalka Canada, Toronto. Halkaasaan ka bilaabay high school oon kasii waday jaamacadeydii ka dhigtay, caafimaadka ka bilaabay halkaas. Markaan graduate gareeyana waxaan ka bilaabay shaqo cisbitaal la dhaho Scarborough General Hospital oo ku yaala East Toronto. Markaan meeshaas 3 sano ka shaqaynayay baan waxaan jeclaystay inaan Mareykanka aado for familygeyga xaggaa ku badnaa, aan rabay inaan u relocate gareeyo. Marka waxa ay qaadatay University of Minnesota Medical Center ba qaadatay oo waxay dhahaaneen markaa shortage of professionkaygaasi qabeen. Marka way ka haysteen, iyagaa i raray, ii offer gareeyey. Ila markii hore Canadian baan ahay, wax la dhaho green cardka oo relocation siiyey, aan kusoo guuro oon kusoo dego State of Minnesota. Marka saasaan ku tegay. Daad waxay ahayd markaas 2001 baan Minnesota tegay. Minnesota marka, maxaa la dhahayay, different places baan ka shaqeeyay. Hal cusbitaal keliya kama shaqeynin, waxaan ka shaqeeyay cusbitaalo badan. Waxaan ka shaqeeyay qeybo kala gedisan, maxaa la dhahayay. Marka ilaa waxay 2001 ilaa iyo hadda dhowaantan cusbitaaladan ka shaqeynay oo aan ka kala shaqeeyay emergency, trauma, ICU oo ah intensive care unit, dadka sakaraadka oo life, dadkan dhimanan oo meelaha criticalka ah lagu hayo oo mashiinadu kala rakiban yihiin oo warhayn, koomada ku jira baan ka shaqeynaya muddo badan. Marka oo maxaa la dhahayay, loo ogolayn dadka. Marka meeshaasaan ka shaqeynayay. Also intaa keliya kama shaqeyn, waxaan ka shaqeynayay community, maxaa la dhahaa, magaala communitygana waan ka shaqeynayay oon uga shaqeynayay home care iyo waxaan businessna waan ka lahaay oo waan la shaqeyn jiray statekaan la shaqeyn jiray Minnesota, oon business aan anigu sameeyey baan ka shaqeynayay oon ku caawinayay inta badan dadkeena Soomaalida waayeelka ah oon la shaqeynayay si loo caawino, guryahooda looga caawino oo looga celiyo waxyaabaha kan inaan nursing home la gelin. Halkaana waxaan ka shaqeynayay muddo 13 sano ah baan ka shaqeynayay oon waayeelka u ogolaan jiray oon u sameyn jiray, dowladda u weydiin jiray in la caawino guryahooda, oon u qoondeyn jiray wixii ku bixi lahaa kharash dowladdu ii xil saartay. Taasaan sameyn jiray. Marka anigu dhinaca caafimaadka da ay weydiiso, mar kastaba waan jeclaa, anigoo yar baan jeclaa inaan caafimaad qabto. Ilaahayna wuu ila garab galo. Way hawshaas waa shaqo aan jeclahay ahay. Marka intii hore de waa waxaan baranaya, ma ku shaqaynayay, waana jeclaa inaan mar kusoo noqdo wadankii wax ka qabto. Gabdho badan baan isla shaqayn jiray, dhihi jiray waxaynu one day ka sameynaynaa caafimaad cisbitaal wadanka dhulkeenii, ilan xaggaas waxa waye dadkii lahaabaa dhistay oo wax kastaba wuu Way yaaleen. Marka waxaan ka fikeri jiray markaan break time ama lunch isu raacno inaan samayn doono. Marka awalkii hore waxay ahayd hadal isu keenkeenin, laakiin markay ahayd 2005kii baan halkan imi Boosaaso oo aan dhulkii doonay aan cusbitaalka ka dhisi lahaa. Dhulalkii daanu meesha maan kala aqoon Boosaaso, waa first timekaan imaaday ahayd 2005kii. Waqti badanna ma haysan. Dad baa marka aan u xilsaarsaday in dhulka iisoo helaan. Dhulkii waa laysoo helay. Waxaan ogahay cusbitaal inaan qof keliya wax qaban karinin. Cusbitaal waa meel weyn corporate ahoo laga rabo wax kastaba haddii cusbitaal uu yahay, departmentiyaal badan uu leeyahay. Marka it's not inaan anu wax keliya aan wax wada sameynay, laakiin mar kastaba waxaan la collaborate gareeyaa dad aan shaqo isku baranay, ku walaalownay iyo waxqabad iyo aqoonaan xagga isla wadaagno dhulkaan ka imi oon iskala sheekeysan jiraa arrimaha. Marka dadkaasaan rabnaa insha Allah inaan wada bilowno, isu keenkeenay ideayadii waxaan samayn lahayn. At the meantime waxaan also la xiriirnay caawimaadyo dhulkaan joogno siday nooga caawini lahaayeen. Waxaa anigu markii aan cusbitaalka ka shaqaynayay always dad baan ku xirnaa cusbitaalkan ka shaqaynayay oo volunteer bay ku sameeyaaneen wadamo kale, sida hadda Cuba markay wax ku dhacay, Haiti wax ku dhacay, dadku isu raacraacaan. Ani ma raaci jirin, laakiin volunteer baan ku sameyn jiray. Waxaan ogahay dadkaasi inay caawini karaan halkan, laakiin dee aanay dadku imaan karaynin oo nabad darteed dadka u baqayaan. Waxaan ka hadlay dadka cadaanka aan Soomaalida ahayn. Marka dadkaasna waan la xiriiray, waxay dhaheen haddii aad haysid waan ku caawinaynaa. Marka haddaan first time baan imidoo aan u imi inaan jaamacaddii aan dhagaxa saarno. And also waxaan ka fikirnay while aan ku jira planningkaas, cusbitaal haddaan furayaa ka shaqeynaya. That was ilaa cusbitaal baan madaxa ku hayn markii hore. Haddana sheekadii waxay noqotay jaamacaddii, because waxaan isniri yaa ka shaqeynaya? I mean, ilan dad wadan macalin haddaan waa heli kadhaa, laakiin wixii 24 hours ka shaqeyn lahaa Jaamac cusbitaalka baa loo baahan yahay. Marka taas kalena inagu waxaan hayna markaa wada planning iyo idea laisu wada keenaya. Waxaan dhahnay waxaan ba u baahanay inaan inagu caruurahan ardaydan train garayno oo tomorrow shaqeeya, ila inagu wax kastaba ma qoran karo, ilan wadan dhan wax kasta u baahan, dadkii way u baahan yihiin caafimaadkii caruur dadkii loo train garay. And that's how wax kastaba isugu wada xiran yihiin. Wax kastaba waa kind of a cycle isku xirxiran. Wax xaggaa loo baahay saar kana u baahan, kana u baahan, wixiina planning bay u baahan yihiin. Marka ardaydii baa nagu soo noqotay. So jaamacadda saas ku bilaabantay ideada. Jaamacaddadan saas aan ku fikirnay inaan horta bal wax baro. Everyday kolley waxbaa soo kordhaya, another question baa imaanaysa. Marka jaamacaddii aan barno caafimaadkii, maxaa la dhaha, caafimaadkiiba 120 kala qaybood ah oo aad ogtihiin, professionadeeda way badan yihiin. Waxyaabaha noogu weynan anuu markastaan qalbiga ku hayn jiray waxay tahay blood pressure iyo waxyaabo cudurro aan that much aba u baahanay.
Pressureku waa dhiigkarka.
Dhiigkarka weeyaan. Alashaan waxyaabo cudurro wax sugi karaa jira, laakiin waxaynaan lahayn wax emergency deg deg ah oo qofka wax loogu qaban karo. Idinkoo iga badsan, laakiin so far weli ma arag intaan meelaha warwareegayay trauma center ma taalo. Traumadana waxa weeye haddii qof ah critical life and death situation ah, haddaan hadda wax laga qaban qofka dhimanayo. Umana train garaysmin, mana haysano qalabkii. And aniga to me ila meeshaan ka shaqeeya it's very scary. Xagga markaan joogno wixii waan haysanaa soo ma arkin, laakiin haddaan halka nimaadno ma haysano. Dad badan wax badan baan sugnay inay dadka meesha joogaan wax qabtaaneen. Haddana waxaan idhi inaga wax maxaa dhacay, why not us? Maxaynu inagu qaban weynay? I mean, dad baynu sugayna inaan wax inoo qabtaan, soo ma arkin? So let's start, inagaa bilowna. Haddaan inaga bilowna, at least wixii will come every day, waxbaa soo kordhaya. Marka that's how ay noogu bilaabantay traumadaasaan ku haynay. Haddana waxaa kaloo dad through aan dadka research ku sameynaynay, maxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa kaloo halis noqday, waxay dhahaaneen dumarka haweenka, OBGYN baan dhahnaa anagu, laakiin waa dhalid ilmihii iyo caruurta dhalideeda iyo in dhibaato ka dhacdo. Aan ka wada helay dad badanoo meesha yimi iyo dad noo waramay iyo inay dhibaato ka taagan tahay. Marka those two area baan rabnay inaan xoog saarno cusbitaalka, haddii Ilaahay yidhaaho.
Waan gartay.
Waxaad ka soo sheekaysay waa wax aada iyo aada u wanaagsan, waa wax bulshada Soomaaliyeedna aada iyo aad ay ugu baahnayd, waana kaaga mahad celinaya go-aanka geesinimaleed aad qaadatay. Jaamacaddan habka wax looga baranayo iyo qaabka mataqaanay hadhow ay isugu xirnaanayaan isbitaalka, bal noo sharax, iyo xiriirada ay la leedahay jaamacad kale. Waxaa ku qoran in jaamacad kale oo Mankato ay xiriir la leedahay, bal iyada nooga sheekay jaamacadda.
Horta waxa weeyaan, maxaa la dhahayay, jaamacadda waxaan waa training aan bixinayno oo curriculumka waa curriculum anaga soo diyaarsanay oo similar to jaamacadaha Minnesota laga dhigo, standardize ah, soo maad arkinin? Marka curriculumkii wixii loo baahnaa, maxaa looga baahanya? For instance, hadda nursing student, maxaa looga baahan yahay nursing student? Wixii componentkii looga baahnaayo dhan waxay halkaas waxaa la dhahaa core coursesna way jiraan oo wixii la xiriira specific so ilmuhu u noqdo professional, waana shaqooyin professional la dhaho. Koorsooyinkaasna intaa la bilaabin, wax la dhaho generals baa jira oo la associate garaynaya, la kaa caawinaya, sida hadda kalaasyadan psychology. Ma ahan psychology meel kastuu geli karaa. Kalaasyadana waa lagu daraa si qofkan loo prepare garay, not only that nursing class keliya, but psychology loogu daro oo loo baro psychologyga qofka maska life through lifekoodii, hadduu baby yahay sida loola dhaqmo, sida step by step ilaa qof ka dhinto ama ka waay maxaa la late stage gaaro. Marka psychology ku darno, sociology class la dhaho isagana lagu daro, oo sida dhaqamada u kala yihiin oo meel walbaba areaba nooc gaara looga leeyahay. Marka wixii o dhan baan rabnaa, not only specific course inay tahay, kuwii kalena inaan ku darno si qofkan u helo patientkay care garaynayaan siduu yahay, what situation ula deal garayn karo. And also waxa importantigu ah oo aanan kolley inuu patient ma aanan noqonin, laakiin waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo sida annaga xagga naloo train gareeyay aan halkan lagu dhigin, oo ay tahay interpersonal relationship, oo ah sidee qofku markii bad news loo sheegayo see loogu sheegaa warkii ama
Hadal xun.
Ha, markii qofkaagii baa dhintay, qof baan maanta hadda, for instance, qof baa trauma naloo ku keenay, car accident ama waa lasoo toogtay ama wax cun, waxa familiga banaanka kaa joogaan, laakiin qofkii baad la dagaalaysa inaad aanu dhiman qofkii xagga waa dawooyin baad siinaysa, wax kalaad ku samaynaysa, laakiin wuu dhintay. Familiga say ugu sheegaysaa? Waa hab school laysku soo baro, imtixaano dhan looga soo baxo.
Hebel waa dhintay.
Hebel waa intaa keliya ma ahan. See qofkan loogu sheegaa warkan xun, newskan xuna u sheegaysa, ama hooyadii ama xaaskiisii ama qofkiiba?
Waayo waxaa la diidan yahay in qofka kale
Sidee wax lagu Lagu soo booday, haa.
Kusoo boodaan.
Tartiib familka meel baa lala fariistaa, waxaa la dhahaa waan ka xun, wax badan baa inaad tustid qofkan you care. And I don't know in halkan wax badan ma arag anigu careka. Carekan waa wax qof hadduu healthcare ka shaqeeya, it's very important, because haddaad patientkaaga tusto you care, it's very important, because qof ama indhaha faraha kaa gelinaya ama waxba ku ma jeclin oo qofkaas wax kuu qabto. Marka waa kolley waa it's coming, insha Allah way imaanaysaa. Kalaasidaasaan rabnaa horta inaan xoog saaro ma ugu bilaabo ardayda early.
Insha Allah waa wax fiican kolley, aada iyo aadna loogu baahnaa oo runtii arday badanna ay ka faa'iideysan doonto. Weli jaamacaddaynu ku guda jirnay. Jaamacadda hadda hab nooceeya bay u bilaabanaysaa?
Jaamacadda annaga horta waxaan jecel lahay, waxna waxaa la dhahaa theory oo waa wax lecture lagu kala qaato, soo maad arkin? Waxna waxaa la dhahaa practical. Theorygu waa classroomkii aad kaga shekeynaysid wuxuu sida u dhacay, siday u dhici doonaan, haddii cudur laga sheekeynayo wixii lagu daweyn lahaa, waxna hadal hadal lagu wada hadlayo. Midna waa practical oo ah haddaad dawo sanka ka gelinayso, tubeka sanka la gelinayo, meesha lasii marsiiyo. Markaa practicalka ay tahay, caruurta waa ardayda waa inay soo qaateen already theorygii, waa prerequisite waxuu ahaa theorygii, then practicalkii baad qaadanaysaa. Theorygii waxa lagugu soo baraya waa laguu sheegay in sanka halkaa lasii marsiinayo, tuubadii halkaa la marsiinayo, waa loo sheegaya, waa la tustusaya. Haa.
Marka dambena ardaygii waan la taagana.
Waa itusoo.
Waa haa, waa sidaa. Marka sank tuubada ma gelinayaan, waad tusaysaa, waa practice garaynaya hadhowna.
Sidana loo gelinaya.
Sidana loo gelinaya. Markii hore waa la tusay, waana tusay ilmihii inuu daawaday inta aanan waan samaynayaa. Dabadeetana isagaan rabaa inuu aan sidaan hadda sameeyey uu iigu cesho si aan u check gareeyo qofkani shaqadan wuu qaban karaa. Haddii aan arko qofkii inuu xoogaa ileyn, wax kastaba practice bay u baahan yihiin, practice again, again. Xagga dee cidmo qofna lama dhaho waa dhacday iskaga tag, lama dhihi, lagu celceshaa maanta dhas markii ilaa uu ka keeno. Waxayna dhahaan "Practice makes it perfect." So marka dhowr jeer practice garayso, marka dambe waad helaysa sidii exactly ahay.
Marka qorshahaasaad hadda wadaan?
Insha Allah.
Hadduu Alla idmo, rajadiinu say tahay?
Wallaahi anigu inta hadda so far aan joogay maalina ma nasan. Maalintii kow aan imi, dadkii local people ka ahaa oo dee la caafimaadka iyo educationka ku xirnaa baan la xiriiray immediately. Ila meesha shaqaanu imid, dadkii baan la xiriiray, way warsiiyeen, way igeeyeen, meelo badan baan tegay. Wiilasha waxaa lay geeyay cusbitaalka oo ku yaala I think Daryeel in la dhaho.
Daryeel, yes.
Daryeel waan tegay. Kuliyadda University Health Science waan tegay. Intii dhan shaqaan ku jiray, high schooladii baan tegay, ardaydii baan u tegay.
Iskooladana waad
Iskuuladii haa, waan tegay oo aan soo wareystay caruurtii, macalimiintii, maamulayaashii, sida wuxu dhacayaan. So meel kasta waan tegay. Macalimiintii way warrameen dadka caruurtooda. Waxaan kalaasyadan waxaan ku qaybinaynaa waa English. Koorsooyinkan waa wada English. So horta my main concern wuxuu ahaa caruurta ma baran karaan koorsooyin Englishka, xataa hadday British accent ka yaqaanin, American accent, wixii way kala gedisay, English bay yahay. Soo maad arkin? Marka alxamdulilah way ila share gareeyeen macalimiintii. Dad fiican baana la kulmay, maasha Allah, oo isoo dhaweeyey. Waxaan wadnay marka caruurtana waan weydiiyey. I think they're interested waa ku yihiin, waa wax different ah aan horey loo arkinin. So lots of phone calls baan waa nala soo wacay. Interestedna way ku yihiin, sidee u sameynaysaan, how inkastaanan chance badan hadda this is my time aan rabo inaan kaga hadlo sida clinicalka, sida theoryga, sida loo kala qaydinayo. Laakiin markii aan isu nimaadnay iskuulka arkaan uu bilaamo baa la arki karaa. So we don't know say inay jeclaadeen iyo in kale until aan anagu hawshii bilownay, classroomka fariistaan iyo macalimiinta arkaan.
Okay, marka time saxa oo macalimiintii ay ku imaanayo galaasyada ay bilaabanayaan uma qorshaysan?
Theoryga waxaan niri horta waxaan ka dhigi lahaa it's kind of a online televised lagu sameynayo. It's like a video lectures ay ku imaanayaan oo live lectures lagu sameynayo oo macalimiintan xagga kasoo sameynayaan ee halkan aan kala wadaagayno. So that's how it is a little bit more different u tahay than classroom oo caruurta lagu barayo. Marka taasaan ka shaqeynaynaa. Macalimiintuna way imaanayaan eventual. Waxaan rabnaa anagu macalimiintan keenayna inay yihiin macalimiin ah American train schools xaggaa ka yimid inaan wax ku barno, because those are the kuwaas keliya wax hawshaan wadna qaban karaa. Macalimiintana waa u baahannahay, I mean, waa u baahannahay oo caafimaadka way bartay, laakiin kolley caafimaad way isku wada midkiio way marka dhakhtar ku hadlaya ama qof halkan ka bartay xagga, wixii waa similar. Hadda kuwan aan caafimaadka u tegay waxay ka hadlayaan waa waxaan isla naqaano, isla garanayno. Marka laakiin kuwan hadda aan hayna xagga waa American train. We will see. Waxaan rabnaa dadka halkan joogan inaan la shaqeyno oo waa caafimaad. Our common goal wuxuu yahay ardayda in best school loo wada dhigo, aan ka wada shaqeyno waxyaabihii aan waxna kala barano.
Ha, waan gartay. Dhanka jaamacadda dhankaasaan uga tegaynaa. Jaamacaddan waxaa kugu dhaliyay in la furo waxa weeye isbitaalkan casriga ah. Isbitaalkan qaabka naqshadiisa waan aragnay, waa aad buu u qurux badan yahay, lacag yarna kulley kuma baxayso. Bal noo faahfaahay lacagta kharashka ku bixi kara isbitaalka intaa leeg oo aan arkaynay dhisaankiisa iyo qaabkiisa aan u jeednay, waxa ku bixi kara.
Wallahi abu, horta kharashkii weli people are kind of planning and we have the number. I don't want to say number, ma doonayna hadda numberada afka ku dhufto. Laakiin as I said, dad baanu nahay xoogaa ah and we're also open if anybody wants to. Hadduu qof doonaya inuu nagu soo darsamo, we're open doors. Anybody oo raba inuu na soo dhex galo oo ama as business ila meesha kale, waxna waa business dhinaca sidekeeda ah, dhinacna waa dad trained professionals. So Dadkayga businesska samaad arkinin, waan la fadhiisan karaa hadday dadku idea noo hayaan, if they wanna share or contribute or whatever they do, we can do both. Labadaba waan open baan u nahay hadii Ilaahay yidhaahdo.
Waan gartay. Marka isaga goormee la bilaabaya bay kula tahay?
Cisbitaalka horta waxaan rabnaa, hadda waxaan dhagax dhigaynaa this week insha Allah. Wax sida ugu dhaqsiyaha badan baan doonaynaa inaan u bilowno. At least waxaan doonaynaa inaan ku bilowno lecture hallskii, inkastoo xoogaa little bit outside yahay, laakiin waaba perfect because baddu kasoo horjeeda.
Xogay uu ka
Wuu ka baxsan yahay banaanka, wax yar ka baxsan yahay, laakiin dee hawadeeda iyo I think in patientka la geeyaa ku caafimaadayaan insha Allah.
Insha Allah. Qalab casriyana waad noo sharaxday oo meesha yaalla.
Qalabka casriga.
Qalabkana waa la keenaya?
Qalabkaana waa la keenayaa. Qalabkii ugu dameeyey oon xaggaa ku haysano, hadday noqoto sariirtii la jiifsan lahaa iyo monitorkii wadnaha lagu xari lahaa iyo faleenbayaasha kuwii la suri lahaa iyo sariiraha kale casriga ahoo nooc walbaba, intaba insha Allah waan ku tala jirnaa.
Waan gartay. Qalabka marka la keeno, faa'iido intee leeg bay ka helayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Boosaaso iyo Puntland degan?
Waxaan u malaynaya inaysan cidama banaanka caafimaad daba ka raadsan doonin because waxaan haysanaa dhakhtaro fiican oo wixii yaqaana halkan. Dhakhtaradana waxaan doonaynaa xataa haddaysan they have their own practice, if they need surgery xataa we will contract, waan ku heshiinaynaa hadday doonaan inay facilityga iyaga isticmaalaan. Waa waxaan la nago, I mean, dadka aan rabno kolley waxaan u shaqaynaynaa dadka meesha degan, so we will work together as a team insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Dadkiina uma baahnaanayna India iyo Malaysia iyo I don't know meelshi kale, Ethiopia iyo Hargeysa iyo inkastoo wadankeenii wada tahay samaad arkin, laakiin ma doonaya kharashka xagga kaga bixi lahaa. They will save, way save garaysanayaan insha Allah.
Macnaha lacagta way ilaashanayaan.
Local people alwaysna local. Inagu dee kolle maaqan dadkaaga areadaada baa lala shaqeeya, marka local will stay insha Allah Boosaaso haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan gartay. Waxaa jira dad danyara oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso gudaheedaba oo aan awoodin in xanuunadoodii lagu soo qabto dalalka dibadoodana, waxay ku tagaana aysan haysanin, lana jiifa, dad barakacayaal ha noqdaan, dad kaloo danyar oo magaalada degan ha noqdaan. Dadkaasi oo kale maxaa idinka qorshaysa?
Dadkaas horta annagu markay tahay healthcare providers baa dadkan caafimaad ka wada shaqeeyo dhan. Number one goal kayaga waxay sida at least naloo soo baray save life, macnaheedu yahay qofkan badbaadisu u noolaan lahaa. Soo maad arkin waxyaabaha especially emergency-ga lacag aanay madaxaaga kusoo dhicin, qofkan waxaad u qaban lahayd u qabo. Lacagta waxay timaadaa markaa qofkan horta bas uu stable yahay, uu roon yahay, markaasoo kale lacag la xisaabtamaa. Aan inagu horta daaweyno. Tan kale, qofka hadduusan awoodin, uusan wixiina u baahan yahay, inagu community baan nahay, charity ma nihin dad raba ina profit inay lacaga ka sameeyaanin oo it's not about non profit baan nahay. Marka wixii waan bixinaynaa wixii aan awoodin. It's our annaga mas'uuliyadna saaran tahay in dadka masaakiinta inaan caawino.
Waan gartay. Innagoo soo koobayna wareysigeena, maxaad isleedahay ood ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba oo ma taqaannaa ku saabsan dhanka caafimaadka? Hadda muddo asbuuca waad nala joogtay, waad aragtay xaaladda magaalada Boosaaso, baahida dhanka caafimaad ay qabto waad aragtay, ardayda iskuullada waad soo martay, baahida dhanka caafimaad ee mataqaana iyo baahida waxbarasho ay qabaan waad aragtay. Maxaad ugu baaqi lahayd waxaasi oo dhan adoo wada arkay?
Horta wax badan caafimaad kalkaa meel baan tegay, waxaana jeclaa meel kale inaan tago, one more place inaan tago. Waxaan ugu baaqi lahaa horta inay dadku wax bartaaneen, honestly inay wixii dadku bartaan, waxyaabo badan oo aan big wax cudur weyn ahayn oo laakiin haddaan laga hortagin cudur weyn noqon kara baa jira. Waana ogahay de dadka haddaysanba maybe inaysan haysanin, laakiin at least inay dhakhtar tagaan oo kale oo primary aan wax badan moogta waxa degdega intaanu imaanin. Dhakhtaradu wax yar bay qaataan oo isbaaraan.
Oo inay sanadkii ama haddaysan 6dii bilood oone sanadkii waxa la dhaho check up isku sameeyaan, oo sonkortooda iyo cholesterolkooda iyo maybe inaan halkan cholesterol ku jirin, problemka xagga naga haystay capital, laakiin caafimaadkooda general waxay dhahaan isbaaraan oo isla socdaan xaaladooda caafimadeed. Iskuuladana dee kolley horta iskuulka inay wax bartaan de kolley is good, laakiin we want anagu ina caruurta caafimaadka bal waxaan hopefully inay science-ka jeclaadaan, haddana caafimaadka kusoo darsamaanin. So inaan u helo more student and also more healthcare workers oo dadkan caawina. Waxaan hadda laga sheegayay inay shaqooyinka ugu badan ay tahay caafimaad in la helayo. I mean, ardayda ugu badan ay shaqo helaan caafimaadka ka helaan, sectionka sectorka caafimaadka ka helaan, aanay dhulkaba u dhicin markay iskuulka soo baxeen ha.
Hadday noqdaan isbitaalada iyo hadday
Isbitaalada, community haday noqdaan, public health haday noqdaan, many places oo Pharmacyga too.
Waan gartay. Waan gartay. Farmashiyada oo kale ma ku jiraan barashadiinu? Because waxaa jirta Boosaaso in ganacsi ahaanba qofku uu furto uusan aqoon uusan u lahayn pharmacologyga, isagoon soo qaadanba wuxuu u furanayaa xabadda paracetamolka iyo xabadda mataqaan kiniinka oo hargebka waa uu iibin yaqaanaa, farmashi buu furanayaa.
Pharmacy. Haa, waan arkay, wuu ku jiraa pharmacist. Xataa waan usii breakdown gareynka pharmaciyad maybe sanado badan tahay, laakiin pharmacy tech wax la dhahaa jira oo wax waqti badan aan ahayn, wax yar ay ku baran karaan dawadii dhakhtarka soo qoray iyo say ku kala garanaya waxay yihiin, because hadda waxyaabo badan oo loo yaabana way jirta farmasiyaha ee aan controlka ahayn, dawooyinka aan control ahayn. Dawooyin badan baa jira oo ay dhahaan control substance, aan la gadi karin ilaa dhakhtarka uu qoro ma ogi. Laakiin hadda haddaa Boosaaso tagto in pharmacy lagaa gadayo. Marka adduun weynahana saas kama aha, balse insha Allah maybe inay aqoon la-aan u tahay, hadday wax bartaaneen in la controlo aanay wixii noqon wax meel kasta laga gadan karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni caafimaadka oo aan ku wareysanay Doctoreyso Qaali Siciid Shabeelle. Qaali Siciid Shabeelle waa gabar dhakhtarada oo baratay cilmiga caafimaadka ah in ka badan 25 sanana waxay deganay dalkaasi Mareykanka. Waxay wadankeeda ugu soo laabatay inay isbitaal weyn ka hirgeliso. Cisbitaalkaasi ayaa waxa ay uu dhalay marka hore jaamacad caafimaadka lagu barto, University of Boosaaso Medical loogu magac daray, laga furo si ardayda wax ka baratay halkaasi ay mataqaanayay ay uga shaqeyn doonaan isbitaalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhegtar. Doctoreyso Qaali ayaan ku wareysanayay. Dhanka kaamaradu waa Damdam, farsamaduna waa Yuusuf Cabdishire. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.